Kadib dagaal bilowday abbaare 5:20 ee saaka ayaa wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan inay dhinaca SSC ay la wareegeen Maraaga oo ah halkii ay ku dagaalameen ciidamada Jamhuuriyadda gooni isu taaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland iyo dhinaca SSC. Xogta ay ka heleen Nuurka Bulshada TV ayaa la xaqiijiyay in Cabduqaadir Abshir Xaaji Cali oo ka mid ah 45-ta xubnood ee hoggaanka SSC. Maraaga waa bar kontarool oo muhiim ah oo ku taala wadada laamiga ah ee isku xirta Laascaanood iyo Garowe. Aaggaas waxaa gacanta ku hayn jiray Somaliland, waxayna magaalada Laascaanood u jirtay 8 kiiloomitir. Dhanka kale, waxaa la soo sheegayaa in labada dhinac ay haatan ku dagaalamayaan agagaarka xerada Goojacade. Wax xaqiijin ah kama aanu helin dhinaca Somaliland oo ku aaddan sheegashada SSC ee Maraaga.